Iyadoo cudurkan caalamiga ah ee COVID-19 faraba'an ku haya Soomaaliya, Wasaaradda Difaaca ee Soomaaliya waxay samaysay dadaallo badan si loo xakameeyo khatarta faafidda fayraska gudaha xarumaha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan Soomaaliya. Inta lagu guda jiro cudurkan caalamiga ah, mashruuca soo kabashada iyo abuuridda kalsoonida ee taageeridda goobaha la xoreeyey waxaa dhaqaale ugu baxay sidii loo xakameyn lahaa iyo sida looga hortagi lahaa macluumaadka qaldan ee ceebeynta ku aadan fayraska. Qalabka loogu talagalay xarumaha gacmaha lagu dhaqdo waxaa lagu sameeyey gudaha, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Difaaca iyo ciidanka xoogga dalka ay ka qayb qaateen sidii loo geyn lahaa qalabkan dhowr xarun ee ciidanka xoogga dalka saldhigyadooda, sida Awdheegle, Janaale, Baraawe iyo Sabiid oo ku yaala Shabeellaha Hoose, iyo Baydhabo iyo Daynuunay oo ka tirsan Baay Koonfur Galbeed, Jowhar oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ah, iyo Buula Gaduud oo ka tirsan Kismaayo oo Jubbaland ah, iyadoo saldhigyada qaar loogu diray doomo iyo meelaha qaar gaari dameero sababtoo ah fogaanshahooda, waddooyinka oo la mari karin, laami la'aan. Xarumaha waxaa loo qaybiyey labo, mid rag ah iyo mid dumara. Warqadaha faahfaahinaya macluumaadka ku saabsan COVID-19 iyo sida looga hortago iyo warqadaha ku saabsan tacadiga ka dhanka ah dumarka ayaa lagu qaybiyey xarumaha, iyadoo la xiriirta dhacdooyinka soo kordhay ee tacadiga ka dhanka ah dumarka oo ka dhacay magaalooyinka cusub ee la xoreeyey. Qalabka laysku difaaco sida alkolada gacmaha, maaskarada wejiga, saabuunka gacmaha iyo joogteynta qalabkaasi ayaa la geeyey goobaha si ciidanka xoogga dalka talisyadooda xarumaha maamulaya isku difaacaan.